Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya qeybta ay dhalinyaradu kaga jiraan horumarka dhaqaalaha iyo kobca dhaqaalaha iyo ganacsigaba. Dhalinyaradu waa xoogga iyo weliba horumarka islamarkaasi uu dali ku faano. Si markaasi loo helo dhalinyaro uu dalku yeesho oo u darban, waxaa loo baahan yahay sidii islamarkaasi loogu sameyn lahaa horumar ay islamarkaasi ay ku qaataan kobacooda iyo weliba dhaqaalahooda ganacsi. Mar kale toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aan kusoo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibrahim, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Bal marka ugu horeysa, Ibrahim, aan isweydiino, sidee bay dhalinyartu horumarka dalka uga qayb qaadan karayaan?
Dhalinyartu waxay horumarka dalka uga qayb qaadanayaan siyaabo kala duwan. Qaybta hore waxaa ka mid a, maadaama dhalinyaradu tahay xooggii dalka ama cududii, waxay ka qayb qaadan karaan inay ka howlgalaan goobaha warshadaha laga yagleelay oo ay ka qayb qaataan wax soo saarka warshadahoo kale, gaar ahaan da'da ka weyn 16 jir oo dee xeerka shaqadu sida uu dhigayo, wixii 16 jir ka yar ma noqon karo qof shaqaysan kara ama shaqaale, laakiin 16 jir ilaa 65 inta udhaxaysa la yidhaha da'da shaqada. Marka maadaama inagu dhalinyaro ka hadlayno, 16 jir wixii ka weyn ilaa 35 ayay noqonaysaa da'da dhalinyaradu.
Laakiin waa la arkaa inta badan Imika waxaa la arkaa dhalinyar ama ka yar da-da aad sheegayso, 16 iyo 15, oo haddana shaqaysanaya. Marka waa maxay sababta aad ugu diidaysaan?
Waxa weeye de kole duruufaha keenaya iyo waayaha, oo markastoo duruufaha iyo waayaha ku gadaaman qoysaska waxay keenayaan in dhalinyaradii iyagoo aan gaadhin da'dii shaqada, cududoodii muruqooguna aanu bislaanin, inay hawl galaan. Duruufaha keenaya.
Marka dhibta ay ku jirtaa maxay noqonaysaa?
Dhibta ku jirta waxay noqonaysaa kobacii ilmaha yar uu korayey muruq ahaan iyo maskax ahaan ayaa hoos u dhac uu ku imanaya. Sidaa awgeed baa caalamiyan la isla garwaaqsaday in 16 jir wixii ka yar aan lagu shaqaysan.
Bal ka waran heerka tirakoobka dhalinyarada?
Heerka tirakoobka dhalinyarada qaaradda Afrika aynu ka horeyn doono. Qaaradda Afrika tirakoobka guud ay ka kooban tahay dadka Afrika ku nool, wadanada Afrika horta waa 54 dal. Dadka ku noolna tiradoodu si guud marka dhalinyaro iyo waaye laysku daro waa 1.2 bilyan oo qof weeye. Oo daras la sameeyey oo lagaga hadlayey kobaca dhalinyarada Afrika, waxaa la xusay 2050-ka in dhalinyarada Afrika ay noqon doonaan 850 milyan oo qof ay noqon doonaan. Sidoo kale tirakoob la xusay isla shirkaa lagaga hadlayey horumarinta dhalinyarada Afrika oo 2019-kii qabsoomay, kana qabsoomay dalka Masar, Sharm Sheekh, lagaga hadlayay horumarinta dhaqaalaha Afrika, gaar ahaan horumarinta dhalinyarada Afrika, waxaa la xusay in da'da dhexdhexaadka ah ee dhalinyarada Afrika ay u badanta ay tahay 19 jir. Halkaana waxaa tirakoob ahaan lagala soo baxaya in qaaradda Afrika ay hodan ku tahay, inaan odhan hodan kul, inta badan waxaa loo isticmaala wixii macdana, laakiin Ilaahay hibo gaara u siiyey in dhalinyaro ay u badan yihiin, taana ay dabeeto qayb weyn ka qaadanayso haddii la jiheeyo, laga faa'iideysto dhalinyarada xoogooga iyo cududooda, in ay horseedi karaan horumar dhinac walba ah.
Sax. Bal marka carbiska iyo diyaarintii da'yarta iyada qudheeda qaab noocay noqonaysaa?
Dhalinyaradu kama madhna siyaasadda guud ee qaranka lagu hagayo. Dal kastaaba wuxuu sameeyaa siyaasad, oo siyaasadda waxa la dhahaa siyaasadda dhalinyarada, wasaarado gaarana qaabilsan. Marka howlgelinta iyo abaabulka dhalinyaradu wuxuu qeyb weyn ka qaadanaya in jiilkan imika jooga jiilkii bedeli lahaa la diyaariyo, iyadoo laga duulayo markaa siyaasadda horumarinta dhalinyarada ayaa dowladuhu waxay qorsheeyaan ay dejiyaan qorshayaal lagu carbinayo Dhalinyarada, sida matalan in loo furo goobaha carbiska oo lagu tababarayo in naftooda ay isku halleeyaan, oo waxaa la barayaa self reliance, isku tiirsanaanta naftooda. Waxaa loo tababarayaa siday dalka u difaaci lahaayeen. Waxaa loo tababarayaa sidii ay wax u qabsan lahaayeen.
Arrintan shaqo qaran oo kale.
Sida shaqo qaran oo kale, oo barnaamij runtii qiimo leh oo dee xisbiga Kulmiya uu ka hirgeliyey waddanka, faa'iidooyin fara badan oo runtii uu leeyahayna la arkay. Marka shaqo qaran oo kale ayaa tusaale u ah in dhalinyarada loo sameeyo xarumaha carbiska lagu carbinayo, in loo diyaariyo sidii shaqo ay u heli lahaayeen, oo markaa loo abuuro goob guud oo iskugu imanayaan, ay ku wadaagayaan xogta ku saabsan shaqo abuurka iyo in shaqooyinka dhalinyaradu mustaqbalka ay qaban doonaan loo sii tababaro, gaar ahaan waxyaalaha farsamada gacanta. Marka ujeedooyin qaran ayaa dowlad kastaaba ay ka leedahay dhalinyarada. Ujeedada ugu weynina waa in jiilkan imika jooga in jiilkii diyaarin lahaa, bedeli lahaa, la diyaariyo.
In arrinta farsamada gacanta, qaar ahaan dhalinyarta, ma la odhan karaya qeyb weyn bay ka qaataan dhinacii farsamada gacanta? Ma u badan yihin baa weliba la odhan karaya?
Haa. Horta tirakoobka guud ee dhalinyarada Somaliland, daraasad la sameeyey 2017-kii ay samaysay hay-adda OCVB iyo Bristol University, daraasaddaas oo loogu magac daray HQRS, oo ahayd cilmi baadhista tayadeedu sarreyso, waxaa la xusay dhalinyarada Somaliland in ay u badan yihiin, marka la eego dalka dad laisbarbardhigo waayeelka iyo dhalinyarada, 76% ama 70 wax ku dhow inay dhalinyaro yihiin oo waddanku uu u badan yahay dhalinyaro. Sidoo kale waxaa la xusay dhalinyarada shaqa la'aan inay haysato baahsan, shaqa la'aantaasoo lagu qiyaasi karo halka ugu sarreysa 75%. Waa cid kasta oo dhalinyara oo awoodi karaysa maskax ahaan iyo muruq ahaan inay shaqo qabtaan una darban, da'da 16 jirna ka weyn, inay shaqo laayiin. Taana de waxaa sabab u ah dalka oo kobaca dhaqaalihiisu uu aada u hooseeyo. Marka dhalinyaradu haddii farsamada gacanta la baro, oo iskuuladii farsamada gacanta way jiraan, sida iskuulkii farsamada gacanta la soo celiyey iyo qaar kaloo lagu hawlaya in la furaba, dib loo yagleelo la soo celiyo, waxay dowr weyn ka qaadanaysaa farsamada gacanta inay yareyso shaqa la'aanta dhalinyarada haysata si baahsan.
Waxaa jira arday dhalinyar weliba u badan oo runtii jaamacadaha ka soo baxaa. Weliba markaynu ka hadlayno qodobka ka hadlaya qeybta dhaqaalahoo kale, jaamacaddii markay ka soo baxaan, shaksigaas ama dhalinyartaas inta badan waxay ku hamiyaan inay shaqadii meel sare ka bilaabaan. Camal la-aanna inta badan adigan sheegayo way jirtaa. Markaa qofkii sidee buu u samayn karaya fikir uu wax ku abuuri karayo dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaya?
Si dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya ama dugsiyada sare ay u noqdaan dhalinyaro hal abuur iyo ilaadin leh, waxaa mudan in cidda khusayso, sida wasaaradda waxbarashadoo kale iyo wasaaradda tacliinta sare, in la jaangooyo oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo siyaasadda waxbarashada dalka, oo loo badiyo siyaasadda waxbarashada dalka in la curiyo shaqa abuur, waxbarasho horseedaysa hal abuur iyo inuu qofkan helo shaqo isagu uu samaysan karo. Marka dhallinyaradeena waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah dhaliisha xaggooga ka imanaysa inuu qofkii markuu wax barto uu shaqo raadiyo, laakiin waxaa mudnayd inay iyagu shaqo abuurtaan, maadaama dee lagu soo tabcay oo 16 sano wax ku dhow oo qofku jaamacadda dhiganayay, dugsigii sare, dugsiga hoose ilaa dugsigii sare 12 sana iyo afartii sane jaamacadda, 2 sano master haddii lagu daro, 16 ilaa 18 sano lagu tabcayay, waxaa looga fadhiyaa inuu isagu wax shaqaalaysiiyo oo halkuu shaqaale uu ka noqon lahaa inuu shaqaalaysiiyo, isagoo noqdo qof wax shaqo soo kordhinaya, shaqo abuuraya. Taasina waxay ku sargoonaanaysaa hadba manhajka waxbarashada waddanka u yaalla heerka tayadiisu ay tahay iyo siyaasadda laga leeyahay.
Marka maxaa ka hortaagan? Marka maxaa ka hortaagan?
Inay dhalinyaradu barnaamijyo curiyaan?
Curiyaan, ha.
Shaqo abuur way curiyaan, laakiin inta barnaamijyo curisa aad bay u yarta. Waxaa la odhan karaa waa 2% ama 3%, halka aan odhan karno inta ugu badan waxay suuqa ka raadiyaan shaqo. Taana waxaa sabab u ah goobaha carbiska dhalinyarada oo aad aanay dhammaantood u wadagelin Iyo dhalinyarada oo aan tacab la gelin ah in intay wax sugi lahaayeen iyagu wax soo kordhiyaan.
Sax. Bal ka waran marka kaabista garaadka dhalinyarada ee qaybta tan leeg bay ka qaadanayaan?
Kaabista garaadka dhalinyaradu qayb weyn wuxuu ka qaadanayaa duruufaha maalinlaha ah ee la soo gudboonaada dhalinyarada inay iyagu iyagoon cid u baahan ay xaliyaan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waddanka manhajkiisa waxaa lagu daraa qayb culumta wadaniyadda ah ama civic education loo yaqaan, taasoo ka hadlaysa, baraysa qofka wadaniyadda iyo waddankiisa iyo siduu waddanka wax ugu soo kordhin lahaa. Meelaha kale garaadka dhalinyarada laga kaabi karo waxaa ka mid ah in la baro qofku siduu naftiisa u maarayn lahaa iyo duruufaha adag ee mustaqbalka ku iman kara siduu uga badbaadin lahaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale in la baro habsami u fikirka, sida loo xaliyo dhaabadaha qofka ka hortaagan wax cayiman oo uu doonayo inuu gaadho, siduu qofku hiraal iyo higsi u yeeran lahaa, si aqoon ahaan sidii qofku aqoon ahaan uu noqon lahaa qof dhisan, haddii shaqo uu helo shaqadaa ugu guuleysan lahaa, imtixaanka uu fadhiisto oo kale.
Marka haddaynu soo dhacdhacno muhiimadda qodobkeenan, kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadato kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, marka qeyb intee leeg baa la odhan karaya iyaga?
Dhalinyaradii maadaama aynu nidhi way ugu badan tahay mujtamacii oo si guud markaynu eegno 75% aynu odhan karno waa dhalinyaro, halka 25na waayeel ay noqonayaan boqolkiiba. Dadkii maadaama ay ugu badan yihiin waxay noqonayaan shaqa abuurka ugu badan cidda ku jirta iyo cidda looga fadhiyo inay shaqa abuur la yimaadaan. Marka waxa aynu leenahay dhalinyaradu waa taayirka dhaqaajinaya dhaqaalaha dalka. Dal kastaaba wuxuu ku tanaadaa oo ku horumaraa waa hadba cududda dhalinyaro ee uu haysto.
Marka waxyaabaha inta badan ka shaqaystaan maxaa badan baa la odhan karaya?
Dhalinyarada waxyaalaha ay ka shaqaystaan waxaa ka mid ah in qaarkood ay curiyaan shirkado iskood iyagu ay u leeyihiin, sida shirkadaha decorationka oo kale, qurxinta ama agaasimka munaasabadaha, sida matalan shirkadaha gaadiidka dadka gura sida dhaweeye oo kale oo ay qayb ka yihiin, iyo barnaamijyada farsamada gacanta, haddii ay tahay farsamada gacanta furniturkii oo kale ama wixii agaba teknolojiyada la habeynaya, moobiladii. Qayb weyn ayay dhalinyaradu suuqa shaqa abuurka farsamada gacanta ay kaga jiraan.
Dowladda kale qayb intee leeg ka qaad?
Dowladdu iyadu qaybtay ku leedahay ama kaalinta ka qaadan kartaa waxa weeye in way jirtaa siyaasaddii dhalinyarada oo National Youth Policy baa la dhahaa, siyaasadda dhalinyarada ee qaranka, in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo oo sida barnaamijkan shaqo qaran loo soo kordhiyey hal abuurka wanaagsan runtii uu ku dheehan yahay in lala yimaado barnaamijyo kale. Runtii dowladduna waxay furtay barnaamij, horena waa loo furay, iminkana waa la furay, sanduuqa dhalinyarada. Sanduuqaasina wuxuu kaabayaa dhalinyarada sidii haddii ay la yimaadaan hal abuur ay u heli lahaayeen maalgelin dowladdu ay siinayso.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo toddobaadkanna aan ku soo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Haddaba markaynu ka hadlayno dhalinyaradu, waxay leeyihiin dallad u gaara oo islamarkaasi la yidhaahdo dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Agaasimaha fulinta ee dalladaasi dhalinyarada ee Somaliland ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, ayaan isagana barnaamijkan aan ku soo marti qaaday, balse aan uga xog wareysto adeega iyo waxyaabaha inta badan ay u qabtaan dhalinyarta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dalladda ururada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonyo waxay u taagan tahay horta kor u qaadista iyo kobcinta iyo taageeridda dhalinyarada dhinacyada kala duwan, hadday noqoto kobcinta dhaqaalaha dhalinyarada, kobcinta xirfadaha dhalinyarada, dhalinyaradu inay ku yeeshaan matalaad buuxda golayaasha dalka, ama deegaan ha ahaato ama fulin ha ahaato ama wakiil ha ahaato. Dhinacyada badan in shaqo abuur dhalinyaradii loo sameeyo kolba intii karaanka iyaga ah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxa weeyaan dalladdu waxay sanad kasta ku howlan tahay inay dhalinyarada kasoo baxda dugsiyada farsamada gacanta iyo jaamacadaha dalkaba ay siiso xirfado la xidhiidha xagga entrepreneurshipka ama ganacsiga, sida ganacsiga u bilaabi lahaayeen, sidii ganacsiyada kuwa lehi ay u horumarin lahaayeen, oo waxaa la siiyaa tababaro dhisaya xirfadda ganacsiga. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyada sare kasoo qalinjabiyey oo leh himilo ay ku aasaasayaan ganacsi ay isku leeyihiin, halkii ay ka noqon lahaayeen shaqaale inay iyagu noqdaan loo shaqeeye abuura shaqo abuur.
Dhalinyaro kalena engage gareeyo oo shaqaaleysiiya. Dhalinyaradaasaanu garab galnaa, waxaanu siinaa tababaro bila socda, marmarka qaar bil socda, marmarka qaar bil iyo dheeraad socda. Tababarada xirfadaha lagu siiyo waxa weeyaan kobcinta iyo horumarinta iyo aasaasidda ganacsi iyo nidaam ganacsigaasi uu ku waaro sidii loo sameyn lahaa. Tababarada kadib hay'adaha aan wada shaqeynta leenahay ee hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa kale nala shaqeeyaba la siiyo grants ama lacago, iyadoo ganacsiyada gaarka ah aanu iskaashatooyin u abuureyno dhalinyaradii. Halkii hal qof uu wax ka abuuri lahaa, la isku keenayo afar shan dhalinyaro ama saddex isku fikrada, soo qorta qorshe ganacsiyeed iyo nidaamkay u maamuli lahaayeen, tartama. Marka hore inta loo qabto tababarka, kadibna tababarka kabacdi bay tartamayaan, qorshe ganacsiyeedkooda soo gudbinayaan. Inta tababarku socdana qorshahooda ganacsiga ayaa lala dhisayaa, maalinba waxbaa lagu celinayaa. Dad trainers oo professionals oo yaqaana aqoon u leh horumarinta ganacsiga ayaanu u qabanay oo nala shaqeeya. Marka kadib ayay tartamaan. Tartanka waxaa kusoo baxaa guuleystayaasha ugu qorshe ganacsiyeed fiican. Qorshaha ganacsiga waxaa loo eegayaa ma shaqeyn karaa, meesha laga aasaasaya halkey tahay, fikrad shaqaynaysa ma tahay, fikrad ganacsigu uuna ku baaba-ayn oo waaraya ma tahay. Meelo badan baa loo eegaa, guddi isku dhafaa xusha. Kadib dhalinyarada haddana waxaanu ka caawinaa siday nidaamka loo formalize garin lahaa uu noqon lahaa mid sharci ah, oo waxaa loola tagaa dowladdii hoose, liisamadii, rugta ganacsiga laga eegaa, laga hubiyaa magacii inuu saxsan yahay. Kadib shahaadada la siiyaa, kadib shahaadooyinka iyo liisankaasaa la geeyaa bangi, bangigaasaa loo furaa nidaamka. Haddana kadib lagama hadho sidaa, oo dhalinyartii waxaa la sameeyaa coaching iyo mentorship, in la dabagalo, in kolba waxay u baahdaan capacitygooda la dhiso, in la siiyo xirfado dheeriya oo marka hore waxaa la siinaya siday u bilaabi lahaayeen ama u horumari lahaayeen, siday looga dhigi lahaa ganacsiga mid waara ayaa haddana xirfadaha la siinaya oo lagaga daba tegaya, sidaa lagagama hadhayo. Waxaa kaloonu dhalinyarada u fudaydinay oon dhowaan qabanay, xitaa markii aanu bixinaynay lixdii iskaashatay ugu dambeeyey, waxaan u yeedhnay rugtii ganacsiga, wasaaraddii ganacsiga oo wasiirkii joogay, guddoomiyihii rugta ganacsiga oo joogay, wasaaradihii shaqogelinta, bangigii dhexe oo bangiyada gaarkaa maamula, bangiyadii gaarka loo lahaa ilaa shan bangi oo mid kastaaba intaasuu adeeg bixiyo, in dhalinyaradii sambal ka mida uu la kulmo, kuwii tartamay, kuwii helay iyo kuwii aan helin, iyo qaar aan tartamin oo hadda hamigoodu yahay inay tartamada badan dambe ka qayb qaataan. Kuwaasaa waxaa dhacday bangiyadii adeegyadoodii bay u facilitate gareyn oo u fududeynayeen oo ilahay waxaasaanu idin soo wadnaa. Bangiyada qaar baa waxaa ku dhashay inay fikrado fiican sameeyaan oo dhalinyarada u adeegaya. Baaqii dalladdu soo saartay dhowaan kulankeedii kalfadhiga 40aad ee boodhka dalladda waxaa ku jirtay inaanu hambalyeynay dhalinyarada ka qalin jebisay jaamacadaha dalka. Hambalyada kasokow inaan ugu baaqnay dowladda, ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiyada si khaasaba in la dhiirigeliyo oo la garab galo dhalinyarta hanka ganacsi leh ay ku bilaabayeen, loona fudaydiyo nidaamkii ay hamigooda maxaa dhahdaa kaga howlgeli lahaayeen ama kaga rumi lahaa.
Marka iyagu dallad ahaan sideed u fududaysaan dhalinyartaasi han ganacsi leh?
Dhalinyarta waxaan ugu fudaydinaa laba siyood oo ah dhalinyartii in la siiyo beecad ay ku tartami karaan kow, iyada oo la barayo xirfadii ganacsiga, iyadoo la barayo xirfadihii kala duwanaaya sidii loo kobcin lahaa, sidii loo aasaasi lahaa, iyada oo kuwa guuleysta aanu siino grants ama lacago ay dee ku shaqeeyaan. Intaa markaanu siino, kuwii xataa aan guuleysan xirfadii bay leeyihiin, oo haddii fursad kale ama bangi shaaciyo ama hay'ad kale shaaciso, waxay u leeyihiin awood inay codsadaan oo weliba potential. Marka waxaan u fudaydinaynaa xirfadiina waanu siinaynaa, iyaga iyo bangiyadiina waanu isku xidhanaa. Kuwa guulaystana waxaan u fudaydinaynaa nidaamkii ay ku aasaasi lahayn, xitaa akawnadii baa loo furayaa, liisankii baa lala soo qaadaya loo fududaynaya, sharciyadii baa loo fududaynaya, wixii oo dhammaystiran ayaa la sameynaya. Haddana markay aasaasaan kabacdi halkii lagagama tegaye waxaa la siinayaa tababar on the job training ah, isagoo shaqadii iyo ganacsigii gacanta ku haya ayaa la leeyahay maanta maxaa kaa dhiman, xaggee tabaysaa in laga caawiyo, suuqgeyntii buu odhanaya, xaggii nidaamkii xisaabaadku odhanaya, qofkii wuxuu odhanayaa nidaamkaasaa hawshaasaanan garanayn ha layga caawiyo, tii baa lagu tababaraya haddana.
Markaynu u nimaadno ganacsiga yaryar qudhiisa, waxaa jira ganacsiga yaryar. Marka laga yimaado arrimahaasi aad u qabanaysaan, waxaa jira maalgelino badan oo ay bangiyadu bixiyaan. Iyada qudheeda sideebaad ganacsiga yaryar ee bulshadu, weliba dhinaca dhalinyarta, sideebaad uga howlgashay?
Inta badan bangiyada waa anagan engagementka u sameyna ee dee bangiyadii xiriir la bangiyada, xiriirka bangiyada ka dhexeeya iyo xiriirka dhalinyarada ka dhexeeyaanu kobcinayna. Dhalinyartu waxaa jira dhalinyaro badan oo credit worthy oo la aamini karo, deyn bixiyayaal fiicana, han leh inay wax ku abuuraan. Kuwaasaanu jecel lahay in loo fudaydiyo. Bangiyadii waxaanu abuuraynaa beecad bangiyadii iyo dhalinyartii isku aaminaan. Dhalinyartana qaar la xulay, la tababaray oo annagu aan soo saarnay ama cid kale soo saartay in loo fudaydiyo ayaanu ka howlgelaynaa. Haddadan bangi baa iga tegay, bangiyada ganacsiga gaarka loo leeyahay ka mid a, waxay soo wadaan barnaamijyo dhalinyarada ku saabsan. Talaanu ka siinaa bangiyada, maxaan dhahdaa, bangi dhalinyarta iyo bangiyada waanu isku xidhnaa. Waxyaabo badan oo xitaa nidaamyimka noo soo socdaa jiro oo aanu bangiyadii dhalinyartaanu soo saarna ay toos ugu xidhmayaan oo loo fudaydinayo inay maalgelin helaan. Tusaale ahaan, haddii bangi nidaam uu soo xayeysiiyo, maxaan dhahdaye, hawl maalgelin oo kale, dhalinyartii aan tababarnay ayaanu odhanaynaa: "Dhalinyar noocaasaanu haynaa, ma noo fudaydin kartaa?" Marka bangigu dee institutionada kolley inta badan way ixtiraamaan. Marka waxa wax kasta oo ganacsi ku saabsan oo dhalinyaradu ay la timaado, waxaanu jecelnahay inaanu bangiyada arrimaha khaaska ah kala hadalno.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdixamiid Maxamed Cumar oo ah ururka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaadnay.